Munaasabad iyo xilka kala wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashada dowladda Koonfur Galbeed iyo ku-xigeenka ayaa waliba laga qabwaday xarunta wasaaradda. Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo inta badan shaqaalo wasaaradda waxbarashada ayaa ku qayb galay munaasabadda xilwareejinta. Aan ka horeyntii, wasiirkii hore ee wasaaradda, Mudane Ibraahim Aadan Ali Najax, iyo ku-xigeenshii hore Cabdifataax Isaaq Samaale iyo hadallo kooban oo ka saabsan xaaladda wasaaradda iyo xilsho wareejiyaha ayaan ka jeediyay munaasabadda.
May mahadnaga faday madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo fursad ninsii inti shantaas sana bulshada una inshaqayna, macnaha si daacadnimo ka jarta, kalsooni ka jarta, unan ka shaqayna waanan ka adeegni. Geekana una waxbarashadii Koonfur Galbeed hadeersini heer ma aragnay la kafaano karo Soomaaliya oona aaminsana intii muxuu ahay in muddo ah ka shaqeeyani dadaalada laka hormariyay deegaanadan Koonfur Galbeed, khaasatan dhinaca waxbarashada oo juhdi badan lahageli, meel dheerna laku sheenay. Yaa mayban roogna geeka munaasabadii xil wareejinta iyo soo dhaweynta wasiirada cusub oo laha ka wareejiyay wasaaradda waxbarashada, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada. Mayba sharafninga intii un hadhawayna xilkina ka wareejina. Xilka dabcan waa mas-uuliyad. Mayba laku yaabe inti isin filasho isin letin, mayba laku yaabe inti isin xilka madi qofka lin magacaabo faraxe, laakiin mas-uuliyadda saaran mayba laku yaabe culeysha inti badanye waan ziyaade ay. Dabcan taasayti deegaane eh oo Koonfur Galbeed ee bulshada ka noolna 5 milyan ka dhowto iyo mas-uuliyaddii waxbarashada iyo badbaadinta mustaqbalka ciyaalka sayti iyo mas-uuliyad siin ku saaranta. Wasaaradda mayba leta geeka xarun laka shaqeeyahay, dhammaan degmooyinkana dad shaqaale ee howlwadeena iyo inroogan mas-uuliyiin eh. Dabcan tababaro iyo aqoon iyo xirfad oo dhinaca shaqada in haysadan mayba ka kalsoogna dadkaasayti shaqadii oo umudan haayan kalsooni buuto ka qabna, dadaal badan ha suubiyeen, ha sabareen, shaqo badan ha qobadeen. Haddana mayla ku rajeeyahaya shaqadii yo haayan intiyo si daacadnimo ka jarta intiyo bulshada inka adeegan ye yoona ku rajeeyeen haddii Ilaahay era.
Cusub aan u malaynaya inay tahay markii ugu horeysay oo wasaaraddan la keeno qof dumar ah oo wasiir ah. Raggii soo maray oo dhan inaad ka fiicnaan doontaan rajaynaya, adig iyo wasiir ku-xigeenkaagaba. Wasiir, soo dhawow. Madaxweynaha ayaan u mahad celinayaa. Bacdu dalika, adig iyo wasiir ku-xigeenkana waa idin soo dhaweyneynaa. Wasiir, wasaaraddan qofkii la keeno waxaa lagu aaminay mustaqbalka shacabka iyo dhalinyarada iyo caruurta reer Koonfur Galbeed oo dhan. Ma aha wasaarad siyaasadeed, maaha, oo wasaarad la rabo inay jiil soo saarto oo la jaan qaadi kara nolosha hadda adag ee dunida ka jirto. La rabo in la diyaariyo dhalinyaro rag iyo dumar leh oo dalkan iyo dadkan wax u tari karo, dadka kale ee Soomaaliyeed ee ayagana sidaas la mid ah halgankaa ku jiro la tartami karo. Waxaan rajaynayaa aqoontaada iyo khibraddaada inay ku caawin doonto dadkan halkan fadhiya ee shaqaalahan wasaaraddan ay ku caawin doonaan, aada ku guuleysan doontaan insha Allahu tacaala hadafkaas iyo siyaasaddaas, iyadoo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha. Wasiir, waxaan kugu wareejinayaa maanta shaqaalaha wasaaradda heer state, heer gobol, heer degmo oo 98 qof ah. Sidaas la mid ah waxaan kugu wareejinaynaa maanta guud ahaan iskuulaadka dowladda Koonfur Galbeed ee goobaha waxbarashada oo 906 goobood ah. Waxaan kugu wareejinaynaa sanadkan 2025-ta 17 iskuul in la qorsheeyey ee cusub in laga dhiso degmooyinka Koonfur Galbeed guud ahaan. Waxaan kugu wareejinaynaa maanta, haddii Alla idmo, 166 goobood oo waxbarasho oo goobihii waxbarashada ku yaraaday oo la ballaarin doono isla sanadkan gudihiisa haddii Alla idmo. Waxaan kugu wareejinaynaa goobaha waxbarashada ardayda aado oo 201,000 aan haysano oo arday maanta.
Koonfur Galbeed. Wasiir, waxaan kugu wareejinaynaa, haddii Alla idmo, saddex iskuul oo loogu talagalay xanaanada caruurta in Koonfur Galbeed markii ugu horeysay laga dhisi doono sanadkan 2025.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Dekedaha Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo geega xilka kula wareegay wasiirkii hore ee wasaaradda. Munaasabad kooban oo iyo xilalka kala shal wareegeen lamada wasiir iyo weliba lagu qabday magaalada Tanbaydhabo. Munaasabadan iyo weliba ku qayb galay wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano ku tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba kusimaha gudoomiyaha eena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ugu horeyn weliba madaro ku hadlay mas'uuliyiintii ha ku qayb galay munaasabadda.
Wasiir Jidow dabcan wasiir muddo badan hasla shaqeyni, wal badan hasla wada qabadi, eed lan wada gorodow. Wasiir Cali Afgooyne saasaatow siyaasi oo weyn oo la oday eh, suuna siyaasadda muddo ka jari. Wasaaradda intii isu roogina de shaqo badan ku qabadi. Tan hadaba argahayno dekadii Koonfur Galbeed wal doomi iyo shaqo bilowtay hoolii hadda ma la meel fayla marahayta. Marka usu meelaha ku bilaaway, geeka meelaha ka sami. Wasiir Jidow haatana lakiije usuna meelaha ku bilaaway, meelaha jeeye. Wala adalata tukaan adalata lay fina wita ada ka xisaabtama kortama wal adan lahayna ma leeyahay nafta balanin dhibiday la noonaqsadaay. Marka wal kasta noogaasu dowladnimadana in saas la wada shaqeeyo ka faylata. Hada wabillahi.
Dabcan geega may baan tun roognay munaasabadda oo xilka shil wareegayeen Wasiir Ali Afgooye iyo Wasiir Jidow. Runtii wasaaradda mayba wasaarad oo lafdhabar Koonfur Galbeed ngaw, laakiin shaqooyin shay iyo waxyaabo badan hadda may la raayus focus ka saaray sidii loo horumariyo fadi ajendaha guud ee kumida intii dhaqaalaha kor lan qaad. Uni min ogaan insha Allah hoob Ilaahay intii capacity-gana intiinu ka shaqeyno meel dheer deersiin hoob Ilaahay er. Wasiirka cusubna mayn rajeeya insha Allah intiisu dadaaladii iyo experience uusan lahayna intiisu wasaaradda kordhiyo meel dheer deersi. Wasiirkii horena mayn rajeeyaan insha Allah usiin mustaqbal fayl iyo kulley siyaasadana weli makusii bane may rajeeyaan insha Allah usiin intii meelo badanoo usiina meel la raaya ku muuqdo korna ayaan rajeeyaan mustaqbalka intiisu ku muuqdo.
Wasiirkii hore ee wasaaradda yaa weliba uusan ku waramay waxyaabihii uusan qabsoomay intuusan wasaaradda roogin.
Wasaaraddan meeshaan ka soo bilownay iyo hadda meesha ay marayso wax isu dhow maaha. Runtii wasaaradda dekedaha afka laga sheegi jiray, laakiin hadda waxay noqotay wasaarad ay u tartamaan dadka Soomaaliyeed, Koonfur Galbeed iyo dadka ajaanibkaba ay rabaan inay wax soo maanaa wax ka soo dejistaan ama dekeda dhisaanba. Marka intaan qabtay ilaa hadda waxyaalaha aan sheegi karo waxaa ka mid ah, waxaa timid laba doomood oo waaweyn oo aada u waaweyn, waayo dowladda Koonfur Galbeed wax ma ka soo geli jirin dekedda, laakiin waxaan Ilaahay awood noo siiyey inaa wasaaradda maaliyadda ay ku soo gasho more than adiga 200,000 iyo ka badan oo labadaas doomood laga qaaday. Marka howlo badan ayaan ka qabanay, howlo badan waa noo socotay, heshiisyo badanna waa soo galnay oo sidii dekeddaas loo dhisi lahay ama loo horumarin lahay. Runtii annaga markii hore wasaaradda aan imaanayay wasaaradda aqoon ma lahayn, hadda waxay leedahay aqoon oo maaragtay oona la fiirin karo sanadkii wax ku soo dhacay iyo wax ka baxay. Runtii waxay wasaaradda waxaan ka dhignay wasaarad oo la tartanto wasaaradaha kale. Aadaan ugu faraxsanaa. Haddana madaxweynaha runtii hadduu arkay in oo maaragtay wasaaraddii maadaama qoraysiyo dhiib ay tahay walaalkayga loo soo magacaaweyna, aad iyo aad ayaan ugu soo dhaweynayaa. Runtii caawinaad badan waa siin doonaa sidii aniga maanaa inta aan ka aqaano ama wasaaradda aan ka aqaano ama shaqadeeda aan ka aqaano iyo connectionada.
Wasiirka cusub ee wasaaradda ayaa ballan qaaday inuusan sii dardargeli doono howlaha shaqo ee usunan igmadi.
Maanta farxad weyn ayay ii tahay maadaama saaka xilkii hore aan soo wareejiyey, xilka cusub aan la wareegayo oo wasaaradda cusub ee dekedaha wasiirkeeda cusub aan ahay. Wax badan aan sheegayna ma lahan maadaama aan ku cusubahay. Markaan wareejinaya anina waxqabadkii markaasaan sheegaa. Waxaan rabaa walaalkii Cali Afgooye, wasiirkii hore dekedaha, shaqo fiican buu soo qabtay. Siduu asigoo sheegay wax badan oo noo soo qabtay waa nin qeyb aan ka ogahay. Marka insha Allah dadaalka uu sameeyey dadaal ka weyn inaan sameeyaan rajeynaa. Wixii talo iyo tusaale, maadaama asaga khabiir uu ku yahay intaasoo sanadko iyo 2da sano camal u joogi, wixii talo iyo tusaale waan ka qaadanaynaa. Marka aadaa u mahadsantihi.
Ugu dambeyntii, kusimaha gudoomiyaha eena gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed iyo waliba isla dardaarmay wasiirada cusub.
Maylena wasiirka cusub, wasiirow, shaqadii waxaa qabati wal ogi wal la socda, marka dadaalkaada meelisaa kusii wad. Wasiir Afgooyena waa isana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed, adigna saxadiya kumid ata xilkana meerta meerta waay maalba naga qobadee. Marka insha Allah inay xilkaal kusii fayl hal yaa rajayaan haddii Ilaahaydna. Marka waqtiga oo dheer mahadsinkaabiye maka darsaan dadka may lahaay duhur xilli duhura laka jara koley xil wareejin kale ha ku qeyb galeen kuna xil wareejin kale hadda inta ka suubin. Marka may siin lahaa shaqo wacan siin lahaa.
Casiimad Cali Ibraahim, warbaahinta Koonfur Galbeed, beledka Baydhabo.
Mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed ayaa ku qayb galay madalla abaalmarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la qabwaday magaalada Baydhabo. Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed, xildhibaano ku tirsan Golaha Wakiilada Koonfur Galbeed, la taliyaalka Madaxweynaha Koonfur Galbeed, agaasimayaal maamulka dhalinyarada degmada Baydhabo, mas'uuliyiin ku tirsan shirkado isgaarsiinta ka howlgala Baydhabo ayaa ku qayb galay munaasabadda abaalmarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sanadkiiba mar la qabado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas'uuliyiinta ku qayb galay munaasabadda abaalmarinta Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo madalaasay ku jeedi hadallo dhiirigelin oo laka dhiirigeliyo dadka ku jeeda Koonfur Galbeed ee ku dhamuuqday bulshada dhatiya sanadkii bahi.
Khulafaa ullaahi fi lardi ya ana Ilaahay markhaatidii adduunyadan dirsidii ana sosweeda way markhaatanka ana lan kasto wax qabad leh in iyo abaalmariyaayan shalay onogi kaalinta koowaad hagali arlaadan un roogne hadiidis una niindhiiban uniina sii deersini. Walidaalik mar walba way lahaa jaaziintin jannaati alfirdows alaclaa allaha kuweelo hor un socod fayla.
Dhalinyaradii ka dadaali barnaamijkii oo heer ini dadka shal fadilaan ka dadaali mahsantiinga lana culummada iyo akhyaarta ahlulxalli walcaqdiga oo taageertay ini dhalinyaradaas la suubina ka saxyiina lana dowladda Koonfur Galbeed oo yacni muxuu ahaa sida ustaadka sheegay dowladda weli weeyaana kaalintiya lagu faday contribution lagu faday ini ku qiibkaadato abaalmarinta bulshada waa sax.
Iyo ma aragtay halbeeg wanaagsan u tahay in wacyiga bulshada uu koraayo, in bulshadii ay yeelanayaan kawaadir ma aragtay meelaha meelo kala gedisan leh. Runtii madasha noocan oo kale xataa waxay fursad siinaysaa dhalinyarada yaryar inay ugu daydaan oo wanaagga ay ugu daydaan.
2024 shirkadda mayba ka qayb qaadatay saddex buunda oo in sheekada walka darsatay saddex buund oo kiyaala Baydhabo. Saas oo kale Burhakaba aragtay ardada in sheekada hadduuna kuweedna iyana markii dhamaatay insha Allahu tacaala aragi doontaan insha Allah biidni Illahi alkariim. Eedeedan ka faraxsana xafladda qayb gala.
Waxaan marka hore u hambalyeynayaa dhalinyarada South West State Award ee dadaalka iyo juhdiga ku bixiyey in ay haldoorka bulshada ay abaalmariyaan, qof kastana ay ku abaalmariyaan shaqadii uu qabtay.
Eed eedaan maasantid mayba shirkadooy barnaamijkun dhiirigeliyey dhalinyaradun garab surimin mahadnagaana.
Guddoomiyaha abaalmarinta madalla Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Saalax ayaa sheegay muhiimadda ka jarta inta la dhiirigeliyo haldoorada ku jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Abaalmarinta fayle qof walba organisation ah isbitaal noqdeen intii qofsan xaflad abaalmarin sanadkaas dhammaaday qofkii walfaynaha qobod intii la abaalmarin wasaaradda saas oo kale wasaarad walba intii shaqaalisha iyo qof walba hal door hayo walqabad intii abaalmariyaan. Markaan intii guuda qaadani tan guudna dhammaan dadku dhan bool sii kor keliya dad gaaray boo waxqabad nadiif noqday laan coday sifaynahan qofsan yaa abaalmarin sii kor. Markaan way dardaarmaanay abaalmarinada inta noqdaan way boo abaalmarin badan sanad walba dhammaaday boo dadkan ka dabaal degaayaan dadkii way boo waxqabad la dhiirigeliyo way boo dhiirigelinta iidan faylata la qofka inta shukran lak walwiin walwiin taraasa. Marka insha Allah way boo TV aan qaadanay sanadkan waa jirtay madaxweynaha ka qayb gala way boo cumriin baahin eray boo insha Allah sanad dambe rajaan intuu ka qayb gala.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta iyo Wacyigelinta Bulshada Dowladda Koonfur Galbeed Mudane Maxamed Ibraahim Cali Bilaal ayaa sheegay inta dowladda Koonfur Galbeed iyo diyaarinada garab surmowka haldoorada ha ku dhamuuqda bulshada dhatiya waana iyo abaalmariyo doonta.
Marka dhalinyarada awaadkun suubidi abaalgudkun suubidi eedaa mahadsan yihiin maysin xaqiijiyaane marka ini meel faylila hadeeri ooba geeka hebel wal fayli suubiyey hal abaalmariyoy hadeerni alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Hordhaan hebel walaa dili iyo walaa maaragtay kasurumilay iska abaalmariyi jiray maaha. Alxamdulilah, alxamdulilah, ilaahan mahadyaana may tusaase ini reer South West meel fayla hadeereen, reer Koonfur Galbeed ini meel fayla hadeereen.
Waana maaragtay Ilaahay idin shay guulaysani. Lan walaalkaha kumid haddaa meeray dowladda saas weeloy, dowladda haddee hoo shaqada qabata in jaro fadna inta maniska kooy fadneeb hooba dowladda amniga iyo maaragtay sharafta iyo qiimaha walaagu leeyay dowladda ku shaqeeya fadna malha tawo fadna lan walba watara naasa sukaar ayaa ku dhii fadhi lan walba hortiisa aan rooro fadhi. Laakiin wamaca daalika dowladda may diyaar taa Ilaahay idin shay inay garab surunta mashaariicda noocun ah oo dadka waxgalka ee ummadda laka dhiirigeliyaa waana laka abaalmariyaa. Dowladda South West, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya may diyaar taa inay garab surunto Ilaahay idin sheegay waana garab surumaasa.
Khalid Cabdi Ibraahim, telefishinkii raadiyaha dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Gudoomiyaha degmada Baydhabo waana ee doga magaalada Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo waliba usugeega kormeerka seeday deegaanka Barwaaqo ee duleedka magaalada Baydhabo. Gudoomiyaha waliba kormeershay ku heliyayay mas'uuliyiin ku tirsan waaxda dhulka dowladda hoose ee degmada Baydhabo. Gudoomiyaha degmada Baydhabo Mudane Cabdulaahi Cali Watiin iyo waliba uu ku warbiyey ujeedka iyo deereen deegaanka Barwaaqo ee duleedka magaalada Baydhabo.
Bismillahi rahmaani rahiim, alxamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. May booqasho kasaynahay ana iyo maamulka inta kale laamaha oo marays oo waaxyaalka dhululka iyo injineerida iyo laamaha amniga oo Barwaaqo deegaanka qaabilsan. May booqasho ka marnay deegaanka Barwaaqo, gaar ahaan Barwaaqo 3. May booqasho kasayni. Ujeedada booqashadana may hay tahay in may rays lankuur gala meelisi may ba rays maadaama dowladda hoose dadajiidi oo dad barakacay la dejiyey ilaa 1150 qoys la dejiyey, gaar ahaan Barwaaqo 3 qaybta lankaso oo barwaaqadanka dambeyd ah. Mahna diiriyay warbixin oo ka saabsan in may buwa dhulkaasi dad mayba boobeen ama la shalgadaay dhulka mayba ka heri in naqshad mayba ka herti. Marka dartee marka dad may dhulkaasi may buwa si casriis may boyalin qorsheey qorshahaasi may buwa meel dad la dejiyey meel malin targalay wal alla wal tasiira dowladda baahat in may baa lagu soo may boyaan targalay dhul badan yaa heri meelaha ka heri dhulka ka heri. Marka dowladda Koonfur Galbeed may boyaa leh qof may baa shakhsi ama leh qofna may ka gado kor, qofna may baa magado kor. Dowladda may buwa yaa milkiilaha may baa yaan leh dhulkaasi. Marka muhiimadda maad oo may baa dhulkaasi may balan reemeed malan reebay maadaama dowladda hoose naqshadeen magaaladan wada sita balaan la wada madaxweynaha may baa dah furi in may baa rays magaalada may rays naqshada may baa la suubi Barwaaqo bay kamid tahay may baa qaybta may baa la naqshaday may baa yaa kamid tahay oo la foosay toos may baa magaalada may baa in la kiir may baa ya qayb ka tahay. Sadartee marka dhulkaasi oo reserve area lankaso oo heri may baa meel targalay wal alla la wal tasiiraade oo dowladda Koonfur Galbeed baahat ama iskoolaha haaden ama caafimaad haaden ama walbarasho haatoy ama wal alla la wal galan baahad may baa in may baa meel ku suubi. Hadda maynan qorshaysan in may boonu ka dhisna maxjarkan kuwiinay oo may baa oo deegaanaan oo dhon may baa in meelasi may baa laka dhismay baa yaa la fadahay meel ka dhis la fadahay iskuulka tababarada macallimiinta yaa laka dhis la fadahay meel ka dhis la fadahay jaamacaddii oo ummadda ya may baa laka dhis la fadahay walaa. Marka may baa may qayb weyn ka may baa in magaala may baa naqshadii ya may baa integration may baa kala soo bixin. Dartee marka may faana dadka may baa in kuwaan tawaan dhulkaasi dhul may baa la gaado koran ma dhul may baa shakhsi ka ganacsado koran ma waa dhul may baa dowladda Koonfur Galbeed iskaleeto walaal wali ambaad may baa soo biyaas dadka may baa oo nootayooyinka oo ka shaqeeya magaalada baan sheeganahay madiyo kala gadashada kala wareejin sugnaan soo biyaan iyo si faylanka fiirsan dhulka Barwaaqa in may baa langada kor dhulka la deganyiina qofka hada degan muddo 5 sano may baa magada kor kan la deganayna binaa usuna wilisha may baa may gado kor dowladda may baa may hayso ya yalle dowladda may wal Allah wala fad may baa soo biyaas hadartee. Marka nootayooyinka may sheeganahay iyo si taxadir leh may baan ka fiiriyaan madiyo shal wareejiyaan dhulka may baa shal gado shal wareejiyaan oo wala Barwaaqaha gala oo zoonka gala dowladda hoose may baa xaqiijintii may baa weydiiyaan oo may baa dukumenti meelaha ka nagaan yalla fade lanka gadada madan ilanka laka gadada lanka laka gadado dowladda baa ka nagaas waar maxkamadda may baa insha Allah loola fuul doon lankaasi may ganacsaaya dhulka dowladda lahayd may baa ganacsaaya. Marka dhul dowladeed lanka may baa booba isun walaa ismutaysa may baa insha Allah yaa mutaysade. Saa darteed marka may la faday magaaladu may fadaan magaalo magaalooyinka adduunka la jaan qaad korto in may baa nagato la faday magaalo may fadaan magaalo may baa serviceyada adeegyada may baa dhammaystiran in may baa nagato la faday magaalo may fadaan magaalo may baa qurux badan may baa rays walkas may baa dhon in may baa nagato la faday. Saa darteed marka may fadaan shacabka oo degan magaaladan iyo lan ala lanka may baa ku nool may baa in may baa dowladda may baa kala shaqeey si may baa armoogo si may baa suurta gala faday. Marka dhulka may baa furunyi ilaa iyo may rays may dhul weyn jiro may baa oo hadahan alaameyn may baa jiro oo may baa shakhsiyaad dad shakhsiyaad dadka shakhsiyaadka leh kaasi may baa ma haysada. Marka xaduuda leed dhulka marka xaduudo shay way xaqiiji xaduudo shay meel ku sur doono insha Allah boora ku sur doono oo may baa dowladda ku sur doonto Boorarkaasi iyo wadooyinkaasi walaabaha gudaasha gala lamay buaha ka ganacsado kor ama gado kor ama la gado kor ma jira. Waa dhul dowladeedu, dhul dowladeed lanka gada isu may wala may bo insha Allah oo mutaysa jariya insha Allah mutaysade. Marka meelo siisim aragteen qorshe xoog leh may bo yaa ka dareere, wadooyin may galahay, may bo laamiyaal may bo oo ya galahayaan wadooyinka 40 may bo ya meelo marahayta ya may bo galahayta ilaa iyo Maayanfog ilaa iyo Bonka iskiraayt oo lanka targali in baawarto weyn may bo magaalada Muqdisho ku koos ilaa iyo Gede ilaa xuduud Ethiopia Kenya injeeda may bo in maran ya may bo lanka targali. Saa darteed marka may fadaan may hadda qorsheeyna may la dhisaaya wala lanka may bo public space oo maarne oo dowladda hoosan targali may dadka may bo meelas degan dadka meel degan may boyo kadamaashaada koran ya may bo la ka dhisahay oo abirshi may bo ilaa iyo 200 ilaa 300 mitir square ay. Saa darteed marka may fadaan ummadda may bo horumaraas dareer may bo iyo qayb ka noqda may bo yalan baahanyi, wanaagaas dareer may bo iyo qayb ka noqda lan baahanyi, laakiin may bo may baahan may bo in dhulka dowladda lahayd may bo yo boban barwaaqa walaa ka saabsan oo Baydhabo deegaanka barwaaqa walaa ka saabsan waa dowladda hoose si gaar may bo galantan kahayd, maadaama dhulku dhowna galanta kahay, laakiin may la si gaar ya meel may bo galantan kahay. Sida gaar may sheegay marka naqshadaysanta meel kas wala qorshaysan oo dhulinta may bo la naqshay la soo guuri ma meel kasta meel bana wala qorshaysan, meel dhisan wala la dhisi, walay bana wal kala qorshaysan. Saa darteed marka dowladda hoose may bo si gooni may bo faalshayn hayd waa meelo may bo lanka deydow naqshada magaalada Baydhabo may bo meelo may bo kamin guuras way. Marka in ma rays la xaqiijiyo dhulkaas ay banaan may bo dowladda xaqiijiyo may bo ya ujeedada hayd, taasoo marka ujeedada hayd in hana deereeyin warbixin oo may bo dad oo shacab oo maarnada si tuugnimo ama rays qarsan may bo dhulkaasi may bo aan ka ganacsadaayan dad lanka gadaay dad may bo gadaayan. Marka darteed dadka may ka digaanay may bo in dhulkaasi ay dhul dowladeed ay antahayn daabka barwaaqa tiriika jarta oo meelun shaar ka jarta wadooyinkan dhexeeyan gees ilaa geesan dhexeeyan war allaala war dhulka ka jar may bo dowladda Koonfur Galbeed may bo yaa iskale war allaala war dowladdan baahat may bo yaa ka dhisay ama iskool haaday ama caafimaad haaday ama darjiin haaday war allaala war dowladdan baahat may bo yaa ka dhisaas insha Allah. Dadka marka manka digaanahay in dhulkaas may bo baanan hayna waa langada korno lan gado korno lanka la gadona may bo ma raayse dowlad may bo kanaga doonto waa maxkamadda may tigsi doonto kii usuna gada nafsi may bo oo may bo soo may bo bank shaqo ka gado usuna maxkamadda insha Allah may bo la saar doono nootaayin manka digaanahay in dhulkaasi may bo si gooni may bo ka foojignaadan oo may raayse oo nin dadkaasi may bo nin shal wareeji may bo yanka digaan. Darteed marka may shaana umad may bo in war armoos may bo insha Allah ka fogaadan nootaayinkun si may bo taxadar may bo arrintaas may bo ka fiirsadan dadka shacabka meel ka dhamayo may bo taxadar ka fiirsadan intaasan shan. Salaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Cabdifataax Siisi, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.
Munaasabadda xilka kala wareegaya wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba geegalo ku qabaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Munaasabad kooban oo ay xiriirka kala shal wareegayeen wasiirka cusub ee wasaaradda iyo wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed iyo weliba ku qeyb galay shaqaale wasaaradda warfaafinta, wasiiro, agaasimayaal, xildhibaano ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed iyo kusimaha guddoomiyaha waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowladda Koonfur Galbeed. Kore munaasabaddan iyo waliba ku hadalay mas-uuliyiintii ku qeyb galay xil wareejinta.
Shakhsiyan ana wasaaradda warfaafinta way ignagadaase may leerahay wasiirkii shanaad oona la shaqeey, wasiir Bilaal. Dabcan dad badana laas baradi, dad badana wada shaqey badan oo wada dhexayti. Marka inay isbedel dhi wal markasta unu faladaaniyo macnaha nabarka madadaas kii u subilay kulalkii lay, laakiin hoob aad halaba barat wayba waa way fadaanayni una may leerahay meelun erna may leerahay wasiirkii hore wasaaradda oo hanila shaqeeyay shaqo fayl hanila qabaday.
Waxaan ku leeyahay Cabdifataaxow, sharaf iyo karaamaad leedahay dowladda Koonfur Galbeed hanshaqayti markhaati kiinku anna wasaaradda iyo qiimo iyo sharafo miilasheenti intaasa waqtigaana ekaay aman ad hanagada doontoba hata gurigii walkoo qaaday lankoley lan dhiibi. Marka wali kalena adanoo mudunta waad mahadsanta Ustaad Bilaal, ha dhawaaw. Marka meeli adiina Cabdifataax sheeniya ku qaadula koofade. Marka eed iyada mahadsantiin wali lahaa wasiirkii horena mayl araay wadaac kasagoo tiyahaynaha mayl araay ha ka dhawaayahayna adiina ha ka dhawaayahayna lamadin wasiir lamadi qof maylana lama lan walaal eh wasaaradda onis dhiibtiya siin argo hayna insha Allah intii hore ma hadnagni inta dambeyna tarxiiba ha ka dhawaayahayna adiina.
Waxaan keliya aniga rabaa inaan dardaarmo in laisu sabro. Marar badan waxaa jirta waxaad jecleen inaad la kulmaysid, mararna waxaad jeceshaa la kulmaysaa. Dulqaad iyo samir, isu dulqaadasho.
Dadkan waa hal dad oo isla dhashay oo walaalo ah oo isku deegaan ah. Haddii maanta xoogaha wax aad la kulantid aadan adiga ku anfacayn aad la kulantidna, inaadan qarxanin, dulqaadatid, waqtiga xalina waxaan. Marka waxaan leeyahay walaalkeen Cabdifataaxna muddi waa soo shaqeeyey, waa sagootinaynaa. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala adduunka waa meerto, adduunka aakhira wuxuu uga duwan yahay keliya inuu isgagadiskaas. Aakhira haddii lagu jannayn jannadaada gelaysaa, haddii lagu naarana Ilahay naga fogeeya, iyadana waa un meeshaad ku ekaana, babedel ma jiro wax la yidhaha. Laakiin adduunka waxa waaye maalin waa xanuunsanaya, maalin waa caafimaadaya, maalin waa dhergaya, maalin waa baahanaya, maalin waa maalin basi waaye. Marka meertada adduunyada ku soo martay, Ilaahay baana darajada bixiya. Waxaan leenahay walaalka imaadayna soo dhawow.
Mayba mahadnaqay walaalkay Cabdifataax Cali Yuusuf oo waqti badan ha wada shaqeynay wasaaradaha sistamka wasaaradana kala shaqeeyay, xildhibaanni lahay, waqti badanna juhdi badan geliyay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Iyo oo wasaaradda warfaafinta mayba waa hindhaha Koonfur Galbeedo. Markii koowaad oo albaabka laga galo wasaaradda warfaafinta, wasaaradda meelo oo dadka laku aragaa oo dadka lakula xisaabtamaa wala dareeray dowladnimada iyo horumarka Koonfur Galbeed ku dareera meelo lakula xisaabtamo. Marka Ilaahay ceebteen iyo casurnakiiseeda may waa meel oo dadka ka hirana wariyaal ah oo dadka banaanka shaqo saxaafadda ah markiiba dhaliilo iyo la sheeno. Marka may ustaadka may baan rajeeyay inuu ku guduba inuu la shaqeeyo dadkan oo saaxiibadiisa, wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo wariyaasha kama nagaan sida oo laakiin kuxuli may waa karti iyo hufnaantada lata wasaaradda inaad walada, laakiin kuxuli may waa iniyo qof aad ku gudubi karo inaad ta. Marka may rajeynaa insha Allah unina inay horumar weyn ku sheeno doonta.
Wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf ayaa usiina waliba ku warmay walyaabo isku qabadi wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed muddadii uu xilka hayay.
Waxqabadka dowladda wasaaraddan hindhaha oo may leedahay heer Koonfur Galbeedu telefishin iyo raadiyaala lata una miila sheegni may sheegnay telefishinka inuuna deersina inuusa la jaan qaada telefishinada kale, inuuna live wasaaradda iyo tabiida waxyaabo badan oo qalab ah oo yani iska tashi ah hay'adna sheegnay wasaaradda agaasimaanka hore iyo wasiirkigeenka iyo yani una hagadnay hati yaalanga jaran. May kale oo kin sheegay wal kasta oo wasaaraddaas anan ku kooy walleh ka daray ma ee xilkee la koo qaaday wasaaradda walaagay muhiim ah adeena yani meeljeysay gurigay ma yaalay ee wal dowladda lata yani baawurko oo wasaaradda yani markii gaadiid laanjarti madaxweynaha kaseedi oo shaksiyan aan osidi ha isiya jarto. Marka shaksi maahin siina magaca dowladeeda lahaysi iyo wasaaradnimo baawurkaas ilaa toobkii ana ka shaqeeyay yani may diyaarinayina sarti dowladda wasaaradda xogti ana haay oo gurigaana markii aan fursadan waaye xafiiska gurigaana kaga shaqeeyay iyo kumbad ma laptop sheela ka siiye ada oo meel kale inin fiiriyaan gaadiidkii oo yacni geeka ana sidii oo markaas ka shaqeeyay oo wasaaradda ana hooliyan haay hadda banaanka ku koy adi hadda ini shaqeey talafade gaadiidkii intaasa guriga yaalan iyona diyaara kingiin inta kalena qalab ee ana sheeni eelboorka laakidid yahay wasaaradda leelisheenay banaan hoohan baahan shaqe la qoqobadi jari iyona wasaaradda kiindha yaalan. Marka hadhawaaw shaqo fayla wariyaashana intii oo moqon mayn sheegay In yoo la shaqeeya wasiirka warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta dowladda Koonfur Galbeed yaa ballan qaaday inuu soron sii wadi doona howlo shaqo ee wasaaradda warfaafinta.
Wasaaradda waa wasaarad weyn marka laga hadlayo dowladnimada. Dadku wasaaradda weyn waxay u yaqaanaan kuwa xoogaaga yaroo ma taqaannaa wax ka soo dhacdhacaan, laakiin markii laga hadlayo systemka dowladnimada, wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta waa wasaarad weyn. Waxay qaabilsan tahay waxaa la yidhahda communicationka, inay isku xirto ama warbaahinta u kala qabdab qaado dowladda iyo dadkay dowladda u tahay, ee isku xirto, isku gaarsiiso, kala akhbaar qaataan. Marka hadduu Ilaah yidhaahdo, annaga waxaan samayn doonaa intaan joogno, muddada yaroo aan joogno, waxaan ka shaqayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo inaan horumarino human capitalka ragga jooga wasaaradda, professional ahaan inaan kor loo qaado ilaa heer ay gaaraan heer Soomaali oo heer qaran iyo heer kale caalami inay gaaraan, inaan dhisno wariyaasha saxaafadda ka shaqeeya dowladda Koonfur Galbeed hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo ku dadaalaynaa in la helo warbaahin gudbinaysa war xaqiiqo ah, isla markaasna muuqaaladeeda ay yihiin kuwo qurux badan, dadka ka howlgalayana ay yihiin dad professional ah oo shaqada yaqaana. Intaasaan ka shaqaynaynaa. Marka warbaahintaas marka waxay noqonaysaa mid ku hadasha afka dowladda Koonfur Galbeed, tabisa waxyaalaha quruxda badan ay qabanayso dowladda, kasoo bilow madaxtooyada, baarlamaanka iyo qaybaha wasaaradaha dowladda ay ka kooban tahay iyo qaybaha kaloo kaabayaasha dowladda, iyo waxyaalaha eventiska ama dhacdooyinka ay samaynayaan in la tabiyo, dadka la gaarsiiyo, isla markaasna dadkii shacabkiina laga soo qaado aragtiyada ay qabaan oo ku wajahan dowladooda. Intaasaan ka shaqaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan kaloo wasaaraddu qaybta kale ay leedahay waxaa weye qayb wacyigelin ay leedahay. Wacyigelinta waa qaybta labaad oo idan ugu muhiimsan wasaaradda. Wacyigelintaas marka waxay ka shaqaysaa in dadka la wacyigeliyo. Maanta wacyigelinta ugu muhiimsan u baahannahay oo na haystana waxaa weye waa nimankan duurkay ku jira oo khawaarijta oo ummadda baabi'iyey, inaan ka shaqayno in dadkeenna aan soo ururino waxgaradka, aqoon-yahanada sida barofesoorada, culimada, abwaaniinta, fanaaniinta, dadka waxgalka ah oo bulshada ku dhex jira in lasoo ururiyo, dadka ay wacyigeliyaan si dhibaatada maantana haysata aan uga hadalno, maxaa mushkiladan keenay, xalkeeda muxuu yahay. Qaybahaasna waan ka shaqayn doonaa. Waxaan ka shaqayn doonaa dhaqanka dadka in la hormariyo, afka dadka in la hormariyo, afka aayow in la hormariyo hoo Ilaahay era. Marka waxyaalahaas oo dhan shaqo noo taalla waayo. Marka hadduu Ilaahda waan ka shaqaynaynaa, shaqo fiican aan qaban doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Inta wasiirka walaalkay uu keenay shaqo fiican uu qabtay, meel fiican uu bahashi keenay, meeshaasaan annagana xoogaa yar kusii daraynaa hadduu Rabbigii qadaro.
Kusmaha guddoomiyaha waana guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golo wakiilada dowladda Koonfur Galbeed iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta kala dardaaramay inuu sii dardargeliyo howlo shaqo ee wasaaradda warfaafinta. Usoona mahadnagay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Mudane Cabdifataax Cali Yuusuf howlo shaqo fayle ee uu ku qabaday wasaaradda warfaafinta.
Dardaaran yar ayaa maysiiyey wasiirka warfaafinta ee cusub. Wasiirow, hadhawaaw wasaaradda. Ma in badan dhalinyaro yar yar oo da' yar dhalinyar yar fududaado koraan, walaa suubiyo koraan, may dhadahay warxunga qoro koraan, walaasoo dhan dulqaadkeeda in aad weel tolin baahan yahay oo aad dulqaadat oo mar walba haddana siyaabsan boodnay kan wala qoray buri indhan oo kan san weel san weel indhan oo dhalinyarada hadhawayd kii waanayda may kii ognaa intii aad lan budaad eeta oo meel lahay walaas dhan aad xalli doonto kii ogna insha Allah haddii Ilaahay idmo. Tan kale, wasiirkii hore ee Cabdifataax, wasiirow, saaxaddii siyaasadda ka jartay, xildhibaan ata, xildhibaan Koonfur Galbeed ata, walqabadka wal ogiye wali adha qobati. Marka may kalena hore in socon kalena madaxweyne Cabdicasiis maakiin doortay wasiirow inii aad etalan kartile oo walaanku baha kor. Marka hadal iyo dhammaantiis olmasiinka badiyaw insha Allah hadhawaada Koonfur Galbeed inii in shaqaytaan la shinku faday kulligiin.
Maxamed Muumin, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.
Munaasabad xilka kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo geekalka gobolka magaalada Baydhabo. Munaasabadda ayaa ku qayb galeen wasiire, xildhibaana, agaasimayaal iyo shaqaale wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed waliba ka goboday xarunta wasaaradda. Anka horeyn, agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, Doctor Ibraahim Aadan Ali, Doctor Somo, iyo waliba uusa hadhawaayo anka horey munaasabadda isku jeediyey mas-uuliyiinta meelaha ku qayb galeen uusan sharxay guulo ku deeri dhinaca horumarka caafimaadka.
May sharafin ahaa anigan hasinga dhawaay Xafladda xil wareejinta geedka ka dhigayta hoolka wasaaradda caafimaadka dowladda Koonfur Galbeed, taasoo ee macnaha insheega sida caadiga oo dhacdooyinka oo maalin kasta dhigaayaan. Marka ma iidan ku faraxsnaa insha Allah inay sida fayla ilaalinta waqtiga, saas oo kale qaybgalowka, tixgelinta walaalnimada, saaxiibtinimada. Marka ma iidan ku faraxsnaa macnaha insheegada kooyowkiin. Marka ma haysan dhawaa insha Allah wasaaraddaas oo adeeg bulsho ummatan hayta salindeersi fadii bulsho caafimaad qabta, taas oo lankas inta kumada u fadhi insheegad qeyb ku ah se toos ayse oo toosan haynaba, maadaama systemka dowladnimada isdhon iska hirinyi oo iska tiirsanyi oo inshal maaramaana sida oo jirka oo kale ay macnaha insheegad korka oo kale. Marka maysi rajay insha Allah ni oo safayl ni la dulqaadatan inti yar oo insheegada hel wareejinta daraarta.
Wasiirkii hore ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Xaaji Cusmaan Jiidowa, oo ka horeyn hadalaya weliba sharaxay guulola deeri ee wasaaradda deerti muddadii ee 5 sano iyo 10 bilood ee uu xafiiska roogay, taas oo horumar la taabado karo suka sharaxiya.
Ani maalinta wasaaraddan imaanayay, aan la wareegayay shaqaalaha wasaaradda caafimaadka, madaxtooyada lagu wareejiyey, wasiir Isaaq Calasuq igu wareejinayay, 943 shaqaalaheed. Maanta shaqaalaha wasaaradda caafimaadka 9000 iyo jajab waa weli. Shaqo fiican la qabto waaye. Wasaaradda sida oo Doctor Bujeti sheegayay, markaan la wareegeynay isbitaallo, saddex isbitaala shaqeynaysa. Isbitaalka oo Shabeellaha Hoose oo Afgooye ah oo Qadar Jaaratan ka baxday, isbitaalkan Bay Regional oo MSF ICRC joogeen, iyo isbitaalka Bakool. Saddex isbitaalaan la wareegay. Maantana isbitaalka Bakool, sida idinka dhan oo wada ogtihiin, Xudur ku yaal, waxaa laga cabaadi jiray korontada habeenkii ay shaqeyneen. Isbitaalka Bakool maanta waxaan ka qabanay habeenii maalinuu shaqeynaa, korontadiisana ma go'do, matooran waa u geyn, waana qalabeen, waana dhisnay, waana dayactir. Isbitaalka kale Afgooyen, webiga markuu fatahaad ka dhaco, biyihii webiga dhan waxay gelayaan isbitaalka Afgooye. Maantana biyi ma galayaan isbitaalkaas. Waa dhisnay, waa dayactirnay, biyo agtiis ma imaanayo. Afgooye roob walba ku dao isbitaalkaas biyi ma galayo. Waana qalabeynay. Waxaa ila joogo markii ugu dambeysay isbitaalkaasaan booqanayay wasiirka dastuurka oo hadda guddoomiye hore gobolka Shabeellaha Hoose ahaa, ambalaas aan u geynay isbitaalkaas oo maanta shaqeynaysa ambalaastaas.
Wasiirka cusub ee wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed, Saciid Axmed Cali, oo ka dambeey munaasabadda ku hadlaya weliba usugmahnagay dhammaan shaqaalo iyo wasiirkii hore ee shaqada faylaya ku qabadeen wasaaradda, taasoo oo tayada koran qaadeen walbar caafimaadka iyo horumarinta daryeelka bulshada.
Anigoo og miisaanka iyo muhiimadda iyo macnaha wasaaraddan ay u leedahay dowladdan Koonfur Galbeed, aniga oo ka warqaba howlaha baaxadda leh ee wasaaraddan ay u hayso ama adeegyada wasaaraddan ay u hayso bulshada reer Koonfur Galbeed, waxaan ogahay ma jirto maalin uu waaga Ilaahay subxaana wa tacaala uu bariyo ama uu bariisiyo saddexdan gobol ee Koonfur Galbeed, hadday ahaan lahayd magaalooyinka, degmooyinka, deegaanada iyo tuulooyinka. Maalinna ma jirto ilaa subaxii waxaa kaco shaqaale wasaaraddan caafimaadka ka tirsan oo u heelan in bulshadooda ay u adeegaan. Maalin qiimahaas leh, maalin miisaankaas leh, maalin mas-uuliyaddaas la igu wareejinayo, xaqiiqdii maalin la farxa ma ahan. Ma jirto maalin maanta aan ugu baahi badanahay in lay duceeyo. Ma jirto maalin aan maanta ugu baahi badanahay in talo la isiiyo. Ma jirto maalin aan maanta ugu baahi badanahay in lay jiheeyo oo tusaalooyin lay siiyo. Ma jirto maalin maanta aan ka dhagan nugul badanahay. Aan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdiciise Xasan Maxamed Laftagareen, oo ii soo xulay ama ii xushay inaan hogaamiyo wasaaraddan culayska badan, wasaaraddan miisaanka leh, wasaaraddan aan dhihi karo wasaaradda ugu mudan wasaaradaha dowladda Koonfur Galbeed, waayo waxaa laga shaqeeyaa badqabka iyo caafimaadka bulshada laga shaqeeyaa. Dadku hadday xanuunsadaan oo cuduro ay la baaba'aan, cid kale loo shaqeynayo dowladda uu shaqeynaysa xaqiiqdii ma jirto. Wasaaraddaas milgaha leh Madaxweynihii ii xushay ee ii wakiishay, hogaaminteedana ii dhiibay, waan ammaanayaa, waan u mahadnaqayaa, abaalkiisana waan sheeg sheegi doonaa.
Ka dambeyn, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Koonfur Galbeed oo mas'uuliyiinta hilkansha wareediyay ayaa ku hadlay munaasabadda.
Ciidanka faraxsan xaqiiqa in aan ku qeyb galo barnaamijku wasaaradda caafimaadka hanuuna ku kooyana wasiir Saciid saaxiib waaye oo wanaajay lankun jiido la wiigaaye lankun la yar waaye oo gaalo. Marka in hadda waa intaas ay rajayaan sida sheegay wasiir la bedelo wala ka fadhiyo male shaqaalaha waaye iyo mas'uuliyiinta wasaaradda haan oo geeka marna wasaaradda dhaqaajiyo karo meel fayle wala masii marohayaan maysan rajayay guul Ilaahay idin shay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba. Munaasabad hilka kala wareegay wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed yaa geekale ka qobaday magaalada Baydhaba. Munaasabadda hilwareejinta waliba ku qayb galaya mas'uuliyiin ku tirsan dowladda Koonfur Galbeed oo aan iska jaraan wasiiro, xildhibaano, agaasimayaal iyo shaqaalo wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed. Aan ka horeyn, wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Saciid Axmed Cali iyo hadalla kooban meelo ku jeedi guulooyla deeriya, taasoo USA sheegay inayo walku bedeleen arrimo dastuurka dowladda Koonfur Galbeed, sidaas haatan iyo qoreen dastuurka Koonfur Galbeed oo ka qoran fartamaayiga.
Maanta dastuur cusub oo dib ueegis lagu sameeyey oo baarlamaanka u ansixiyey oo maxay tahay qof waliba akhriyana fahmi kara ayay Koonfur Galbeed ay leedahay. Sidoo kale wasaaraddu xafiisyadeeda aad iskaga yaryaraayeen oo wasaaradda dhammaan waxay degnayeen madaxtooyada ogtihiin. Madaxtooyada markii laga soo wada baxayna wasaaraddu xafiisyo gaar ah, bedel gaar ah ma leheen. Waxaan juhdi gelinay inaan wasaaradda xafiis ay yeelato. Dee dastuurkii stateka iyo midka federaalka intaba waa ay ka shaqeysaa. Waxyaalaha kale aan suurtagelinay waxaa ka mid ah markii farta mayga la qoray ee Baydhabo lagu soo daafuray 23-kii November sanadkii 2023-ka, isla sanadkaas bisha December waxaa noo suurta gashay inaan soo saarno nuqul dastuur oo ku qoran farta ama afka mayga. Maanta Koonfur Galbeed waxay leedahay dastuur farta maygana ku qoran, farta maxaagana ku qoran ayay leedahay.
Ka dambeyn, wasiirka cusub ee wasaaradda dastuurka dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Ibraahim Barre ayaa waliba sidaas haata uusan mahadnagay wasiirkii hore iyo shaqaalojay guuloola taabado kor iyo derenga, sidaas haata uu sina ballan qaaday inuu meel fayla deersiiyi doono dastuurka iyo shaqada wasaaradda.
Marka mas-uuliyaddii dastuurkaasi maanta in nala saaro dhabarka aan u dhiganno waa mas-uuliyad aada iyo aada u weyn. Waxaan rajeynaynaa insha Allah annagoo kaalmaysanayna wasiir ku-xigeenkayga, asagana wasiir cusuba, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda iyo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, mar walbaba aan ku shaqaynayno talooyinkiisa iyo tusaalooyinkiisa, in aan wax ka bedel badan aan ku samayn doono ama saameyn badan aan ku yeelan doono haddaan nahay reer Koonfur Galbeed dastuurka heer federaal oo maanta saan ognahay la jiifiyaano banaan, la joojiyaano banaan ay tahay, haddaadan soo aadan foojigneyn ay tahay mid lagugu dhaafin karo si fudud. Laakiin annaga aan ka shaqayn doono insha Allah, taladeena iyo tusaalaheena aan ku yeelan doono reer Koonfur Galbeedna guud ahaanteeda. Maanta wasiirku wuxuu noo sheegay in magaalooyin badan oo gobolka Shabeelle Hoose kamid ah ilaa Marko, maxaa lahaa, waxaan dhihi lahaa Baraawe iyo Walaweyn inay gaarsiiyeen. Laakiin waxaan ballan qaadayna insha Allah 18-ka degmo ee Koonfur Galbeed ka kooban tahay in aan gaarsiin doono la tashiga aan la sameynayno dadka reer Koonfur Galbeed, taladooda iyo tusaalahoodana la gaarsiin doono, mid qayb ka noqon doonto dastuurka qaranka uu yeelan doono inay noqon doonto insha Allah. Waxaan rajeynaynaa insha Allah midaas inaan ka shaqeyn doono hadduu Ilaahay idmo. Sidaas si lamida dastuurka Koonfur Galbeed oo dib u eegista rasmiga lagu sameeyay, iyadana insha Allah sidii loo ilaalin lahaa loona waafaji lahaa shuruucda kale ee maxaa lahaa dowladaha hoose ha ahaadaan amase low number 10 ha ahaado ama mid walbo kamid a shuruucda ay Koonfur Galbeed leedahay oo dhanna waan ka shaqeyn doonaa hadduu Ilaahay idmo. Dib u eegis rasmi aan lagu sameyn doonaa, iyadoo qeybaha ay khuseysana aan iska garabsan doono haddii aan la yidhaahdo. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasaaraddana waxay noqon doontaa insha Allah mid xafiis rasmiga yeelato. Maanta xafiisyada aan ku shaqeyn doono ma ay ahaan doonaan mid aan taas ku qanceyno keliya, laakiinse wasaaradda wasaarad madax bannaan sida ay u tahay inay xafiis madax bannaan yeelato ayaa insha Allah iyadana ka shaqeyn doonaa.
Wasiirka arrimo gudo dowladda Koonfur Galbeed Cabdulaahi Xaaji Xasan Omar Nuur yaan shalay wareejiyey mas'uuliyiintan.
Laka wareejiyohaye guddoomiyigii hore ee gobolka Shabeellada Hoose oo hadda ee wasiirka dastuurka Koonfur Galbeed hoodii ba sheegay waa iskaga wareejiyohay malamila boy male. Marka markhaati may ku ahaa anagoo ku wakiil ee walaalyaday saaxiibaday wasiirada Iyo guud ahaan dowladda Koonfur Galbeed, madaxweynihii ama ku wakiil may xilkii markhaati ku ahaa in laka wareejiyey wasaaraddii dastuurka laka wareejiyey Wasiir Maxamed Ibraahim Barre iyo markhaati ku ah.
Ibraahim Xasan Cali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.